Ma gaartay adiga? Meeqa sana jirtaa?
23 sano.
See u ahayd?
Awood dhalin kuma imaatay, dhalay ku imaataa.
Dhaliya ku timid.
Haa.
Dilkaasi, mudane guddoomiye, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu u yaqaanaa homicidio doloso wax la yidhahdo. Waa ulakac qasdi ah loo diyaar garoobay, iskamana dhaheene waa bandhigeennaa macnaha. Waana hadda siduu sheegaayey oo ciyaar ciyaaraan ku dila ah. Waxaa la dilay waa askari qaran oo ka tirsan ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya Duufaan, loogu talagalay in cadowga ay uga hortagaan jiidda hore. Askarigaasuu nafta dhaafiyey, wuxuuna maxkamadda la taagan yahay ciyaar ciyaaran u dilay. Waa arrin mucjiso ah, layaab ah, fadhigan iyo fadhiyada maxkamaddana aan looga baran in qof intuu qof waalid u yahay inta dilay ciyaar ciyaaran u dilo u dhaho.
Askari ku sugnaa goobta dilku uu ka dhacay iyo marag kale ayaa garsoorka warbixin ka siiyey sida faldambiyeedkan uu dhacay.
Guddoomiye, horta aniga meesha waa taagnaa. Marxuumka Allah u naxariistay agteyduu fadhiyey, anigana waa taagnaa. Marka waana kaftamayna. Ani markaasaan usoo gala musqulaan ka soo baxay, yar kaloo iga la joogay. Qoriga horta ammaanka xilliguu furtay maana taagnayn, taas markhaati kama noqon karo. Laakiin markuu aan soo galay oo aan imaaday, iyagoo qoslaan u imid, ninkaana qorigoosaan usoo qabtay, xabadiyaa ku baxa, saasay wax u dhaceen. Aniga markaasaan soo istaagaba, markay fal ka dhacayaan soo istaagaba. Markaan soo galay aan soo istaagay iyo xabadaha ku dhacaan aan la kulmay. Laakiin marxuumkana wuu qoslayay, ninkaana wuu la kaftamayay, bartay taagnaayeen. Ninkaan wuu taagnaa, marxuumku wuu fadhiyey, anna waa asagaan soo ag istaagay. Intaysa xabadaha ku dhicin ka horaan soo ag istaagay. Dhowr baalootaa dhacday ilaa adiga 11, 10, hal hal iyo laba maahan. Haa, aniga waa ag taagnaaba xabadaha baaska markay dhaceen. Wuu ku naxay, aniga naftirkayga Ilaahay iga badbaadiyey. Dhanka kale xabadaha dhanka kale derbiga ka qabsadeen. Oo qoraga haddii baas dhaco oo hal gacanna lagu hayo, qasab waa dhinacu u qaadaa, gacanta dhinacu u qaadaa. Marka dhinacu u qaadaa, dhinaca kale Ilaahay ka dhigo, dhinaca kale ay xabadaha ku dhaceen derbiga.
Halkee ugu dhaceen markaas ninka qofka?
Madaxay u dhaceen bartaas.
Kadib qofka marka qof caraysan miya? Muxuu sameeyo haya marka uu xabadaha ku dhufanaya?
Markuu xabadaha ay ku dhaceen qorigoo ku dul tuuraba, wooba naxaba. Kadib annagaa soo wadnay, waa dejinay. Kadib uu caadi iska dhigay, mootadii lagu oo aan ku qaadi rabnay xitaa asagaa keenay. Annagaas staafka taliyo ururka aan taliyo ururkii isla markii wacnay, asagaa baxay, wuu baxay, laamiguu tagay, mootoo soo waday. Mootadii weynala noqon weyda. Marka mootadii aan inta saarna annagoo bixirno aa taliyahan haddana ku celina. Waxaan dhahnaa, taliya ma qaadnaa mase waa soo dhowdaa? Ninka markaas naftu way ku jirtay. Taliyaha wuxuu yidhi wax mootayaa la saarin, waa idinla taagan uu yidhi. Isla markii gooloodka xaafaddii uu soo galay, Cabdibilaa taliyaan ku qaadnay, wuu nala socday intaas.
Maxaa ninkaa u dishay markii la dhaha? Muxuu dhaha? Ileen way isku harteen, taliyaha ugu cusiin maho waa hadlaysaan.
Si fiican, haa.
Maxaa u dishay qofkan? Maxaa dhahda? Muxuu leeyahay?
Waa qadaray aheede, aniga su-aalahaas ma weydiinba. Ilaan geeri naxdin badanaana gashay oo cunugiyaan qaadnay, isbitaalkiyaan geynay, arrintiisii ama ku wareersanaanba. Wax su-aalaha uu qof weydiinayna ma aan arag, mana anna ma weydiinba.
Markaa fiirisay marka hore cayaarayaan, waa kaftamayaan miya macnaha?
Way kaftamayeenba. Markaa aniga soo gelayay intaysa xabadaha ninka isu ku dhicin, marxuumku uu qoslayaba.
Horey kaftami jireen, qoryaha ku kaftamaan miya?
Wallaahi waa arki jiray, qoryaha way ku kaftami jireen, haa.
Haddii su-aal la weydiinayo.
Eedaysanaha iyo marxuumka dhintay, Allah u naxariisto, iyo adiga shaqa wadaag baa tihiin, soo maaha?
Si wacan.
Saddexdiinaba hal taliya ayaad staff tihiin, soo maaha?
Waa saxa, taliya ururka staafna.
Subaxda uu arrinkan dhacayo habeenkeedii dad hal meel ku casheeyey, habeenkii meesha wada bariyey, subaxii soo wada kacay baad hayn, soo maaha?
Si fiican.
Inta uusan fal ka dhicin taliyaha intuu soo wacay uu yidhi, soo maaha, waad baxaysana diyaar garooba?
Haa, isagaana soo waca, haa.
Wax khilaafa ama wax buuqa ama wax isku dhaca oo ka dhexeeyey marxuumka iyo Liibaan oo mar un xaliseen ma jirin, soo maaha?
Maya, maysi jira, maya.
Marka uu dhacayo dilka uu dhacayay, marxuumka nin taagan ma ahayne wuu fadhiyey, soo maaha?
Wuu fadhiya, haa.
Marka aad fiiriso caqliyan dilka qaabku u dhacay, qadar rabbi ha ahaato, dilkaasi Cabdulaahiyow maxkamad baad taagan tahay, ma kas loo qasdiyey oo bareera oo loo diyaar garoobay yuu kuula muuqday mise wuxuu kuula muuqday dil kama ah?
Aniga ahaan markii dee fikraddeyda aan ka hadlayo, horta aniga qofka quluubtiisa kuma jiro, soo maa?
Sax waay.
Laakiin aragti ahaan aniga saan u arkay kama ay ahayd.
Falka markuu dhacay Liibaan uma muuqanin, soo ma ahan, qof ku faraxsan dilkaasi dhacay iyo falkaasi dhacay, ee wuxuu u muuqday qof argagaxsan, arrinkii dhacay ka naxsan yuu u muuqday, soo maaha?
Dareenkiisa?
Dareenkiisa si wacan, asagaaba mootada lagu qaadi raba asagaa keenaba.
Maadaama muddo aad isku shaqo ahaydeen, Liibaan wax ama ku saabsan dhibaato uu ka dhex waday tiimkiinnii ama horey looga soo cabtay ama qof saasoo kor dhib uu u geystay ma jirin, soo maaha?
Maya.
Waa mahadsantay, maxkamaddu waa mahadsantay.
Ninkaas odagaa waxaa loo haystaa inuu dilay Cabdishakuur Axmed Xasan, inuu dilaa loo haystaa. Arrintaasi see u dhacday? Inteena joogto markay wax dhacayaan?
Gudoomiye, meeshu falka ka dhacay intuusan falku dhicin ka horantay shan askari ku deganaayeen degmada Hilwaay ahayd, degmada meel u dhowey ahayd. Askari oo shanta askari ka mida oo aan rabo inaan wado checkpointi soos ku yaalla aan ku buuxiyo, anoo rabo inaan soo kiciyo, aan xaafadda teg, anoo dhex sii socdaa taliyaa isoo wac, taliya ururkaa isoo wac. Waxau dhahay waa kugu soo dhawaaye, ragga ii diyaari, shaqa deg degaan u socdaa. Waa u tegey, albaabkan garaacay, waxaa iga furay askariga aan kaxay doono oo shaqada aan wadi doonaa aa iga furay albaabka. Marka uu iga furay waxaan dhahay iskoyska soos iga daba imo, guriga xataa maanan gelin aniga. Iga daba imo markaan iri, adigana waxaan dhahay Liibaanka way soo jeedo, ragga kale way jiifeen. Waxaan dhahay taliyaa ii soo socda, isdiyaariye. Waa baxay, mootaa ii taagnada sidaan ku baxay. Iskoyska soosaan tegey, timajaraan galay. Timajarii markaan ka soo baxay, askarta mid kamid a isoo wacay, idinkii Cabdishakuur Axmed ahay waa dhintay. War waxaa ku dhacay? Liibaana dilow hadda asaga awo taliya asaga meydkii asagaba taliya isku qaado dhah. Waa soo baxay, meeshiyaa imaaday, askariga qorigiisa hayaan ka qaaday, isoorkaan geliyey. Intaasaan ka ogahay falka meeshaas ka dhacay.
Marka iyaga shaqa u kicisa miya?
Ya ha, inay baxaan rabaa, taliya staff ay ahaayeen. Staffka taliya ayaa afartooda.
Marka Liibaanka ma adiga gaara u xukumaysa miya?
May, Liibaanka kooxdii kama tirsanay aniga.
Hore ma loo xiray maaragta weli?
Ma ogi taas aniga.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.